Meedkahay baa ku fadhidaa.
Waa ku fadhiista.
Haye. Adiga marka qadar bo waa soo qora la-aanaa la dilay, adi maxaa lagu
Kan off waaye, on ka dhiga, kadib wareysta. Muuqaalkan ay u soo dhacay.
My mind is absent, my body is clean. Maskaxda mar way maqnaane, marna way imaane.
Ani sember maxaan ku dhahay, minjimaha iyo madaxa ariga leh maxaan ku dhahay aan karsadaa, aana samaystaa.
Assalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Amiir Karoto dhindhirindhirindhin isilafaa. Asxaabta, waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo viral ah ama reer comments meelihii ay soo tariiqeen, ay kalabaazi ay kasoo dhigeen, iyo waxaa waaye muuqaaladay bulshada ka falceliyeen. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsan tahay. Let's go. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waay aabaay aabaay legendkan oo Shuuto wareysanayo, oo waxaa waaye Shuuto xaataa ka yaabsaday qaabka oo waxaa waa wareysiga iyo su-aalaha la weydiinayo ugu oo ugu jawaabayo. Muuqaalkanna waxaa waaye dad badan aa comment ka soo bixiyeen. Marka commentiga iyo dadka siday ugu falceliyeen aa isla fiirinaynaa. Intaan commentiska iyo waxyaalahaas aana fiirinin, marka hore horta ninka muuqaalkiisa oo Shuuto wareysanayo aa isla daawano. Waa kanaaye.
Ninka meedkahay baa ku fadhidaa.
Waa ku fadhiista.
Haye. Adiga marka qadar bo waa soo qora la-aanaa la dilay, adi maxaa lagu dili waayey?
Aniga Ilaahay xaggiisa waan ka fakaday ani. Ilaah xaggiisa aan ka fakaday. Qoftu Ilaahay dil rabaa dhimee.
Markay ku soo bixiyeen gaariga, marka lagu saaraya gaariga, meeqa qofaa saaran gaariga?
Gaariga hal nimo oo meydaho oo wax dilaan ayaga dhexda iska dila ma aqaan, mase duqaa dila ma aqaane. Baabuurka ila saarane.
Kow.
Waa lagu fadhiisiyeyba.
Ya.
Waa lagu fadhiisiyey.
Haye.
Marka waxaa isla fiirinaynaa commentiskii dadka waxa ay kasoo bixiyeen iyo dadka aragtidooda. Commentiga ugu horeeyo: "Kan off waaye, on ka dhiga, kadib wareysta." Ninkaas sidoo hadlayo an xataa waa ku wareersanahay. Meyd ku fadhiista ha loo bixiyo, TikTokna ha loo furo, 5 malyan ha la gaadhsiiye. Shamuure camal ay ugu soo dhacday hadda ka hor. Maasha Allah, insha Allah u dhahay. Waxa waaye 1 milyan waxaa lagu gaarsiiyey wiig gudood ama 10 maalin meelahaas camal oo kale 1 milyan lagu gaarsiiyey. Ninkaana niyo TikTok maa loo furo, haloo way u kala kaceysaaye. Kanaasi dhan offline waaye. My mind is absent, my body is clean. Muuqaalkan ay u soo dhacay.
My mind is absent, my body is clean. Maskaxda mar way maqnaane, marna way imaane. Maskaxda hadda.
Shuutow, kan iska fasax, malakumowdkii aa fasaxee ooba ka xishooday. Yah, ninkii ugu horreeyey oo loo haysto maxaa u dhiman weysay? Cabsi cabsi ahaa, meydaa lagu fariistay. Walaa cabsi cabsi waaye, qof dhintay inaa ku dul fariisataa cabsi cabsi waay. Aabaay aabaay, ooma kursi buu mooday, meydka xagguu ugu fariistay? Ninkan waxaas dhan ma uu ogeenbo, sababtoo waa la qabtay, waa lagu fariisiyaa umaleynaa, sababtoo ah qof nool oo waxaa waaye meyd dhintay ama qof dhintay ku kor fariisanaya ma jiro. Ninkan waxa waa lagu dul fariisiyey iyo aamin, waa la qasbay. Shuuta ninkaanaa ka yaabiyey. Horta ninkan hadal xaqiiqo ku hadla. Markii la dhahay dadka kalena way dhinteen, adi maxaa u dhiman weyse? Wuxuu dhahay aniga teydaa dhibneed, macnaha Ilaahay qof walbaba, macnaha qofku Ilaahay doona dhimanayo dhahda. Waana hadal xaqiiqa wallaahi, daacadowna u hadla. Markaa fiirisid waxa wuxuu dhahay Ilaahay qofkuu dilale dhinto mooye, qof kale ma dhinto. Saxna waa wallah. Muuqaalka labaadna waxaa waaye asxaabta, gabadhan oo waxaa waaye aabaay majimajaheedii afaaraheed iska karsanayso oo iska raaxaysanayso, oo waxaa waaye oo reer Commentland ay usoo daateen aa isla fiirinaynaa. Marka waxaa waaye intaan commentiski ama aana fiirin dadka aragtidooda, muuqaalka gabadha ee majaheeda iska raaxaysanayso, iska karsanayso, Waa kanaa, il daawada.
Waa kana, asxaabteeda, maanta mijimahaana rabaa inaan samaysto. Ani sember, maxaan ku dhahay, mijimaha iyo madaxa ariga leh, maxaan ku dhahay, aan karsada aana samaystaa. Marka dad ay dhahayeen daraad, maxaa ku dhahay, Safiya wax walbaa cuntaa, Soomaali matiid. Marka ceesh la cunayo hadiiba Soomaalinimada looga baxaa maanta, maxaa ku dhahaye, cid Soomaali micnaha ahaan leed maba jirtabo. Marka maxaan ku dhahay, waan liis ogyahay aan run.
Commentiga ugu horeeya: adduunyo luga la cunaayo ma ii dhineed. Waxaa maqli jiray qashin cunaa qanjo weyn. Dadka ka faanayow, ha hilmaamina in laydinku soo koriyey. Isnabeynaahe, dadka dhan ma lagu soo wada korine, dadka qaar in lagu soo koriyaa laga yaabaaye, dadka dhan maanabe. Aniga maskaxda kuma jirin, laakiin majahan maraqiisa canjeero in lagu cuno macaan waaye. Hooyaa noo samayn jirtay, reere aan ogahay xuf ha igu moodaan. Dad badan majimaji waxaas hadday maqlaan, dheen dhidhidheen xuf, dheen dhidhidheen xuf, caadi ma la arkaayo xaataa majo ah. Dad qaara xaataa madax iyo carab ari iyo waxyaalahaas haday arkaan, madax maa cunaa. Dad qaarna waxaa waay kalfaasi ay siinayaan, caadi ay cunayaan. Gabadha keliya indho yarta naga bareejeysay, aabay aabay. Sababtay taas u dheheen waxaa waaye, waa ka seeno shiinayska iyo afaarahaasi dooli ma dhaafaan, barambaro ma dhaafaan, kadabshiir ma dhaafaan, wax ee dhaafaan male waay. Adaa naga soo bareejeeyey, hore u soco, wax buubaay intaa keen, waa cuni kartaa. Yaa kaa yeelay? Dad badanaa cunayaan, laakiin ya majaha waxaa la dhahay waxaa ku jiro collagen iyo maalsheega, waxyaalaha waa ku buuxa camal fitamiin waaye. Muuqaalka kaleoo iga yaabiyey waxa waa ninkan xisaabaadka iyo waxyaalaha uu sheegayo oo travel timeka ani aan fahmi waaye oo aan TikToka ku arkay. Adi inaa fahantaa laga yaabaa ama aad taqaanid wax la dhahayo travel time. Waana kanaya, ila dhegeysto wuxuu sheegaya asaga.
Ahaan dayax gacmeedkiyaa kortay, 4 sano iyo baruu ku sii waday, 4 sano iyo barne wuu ku soo waday. Isku dardar 9 sano iska dheh. Sii socdii soo socod adiga 9 sano keliya kugu qaadatay, laakiin dadkii planet Earth ah uga tagta, ma aragtay, waxay ku sugayeen 23 sano. Ma fahmi kartaa, daawadayga sharafta leh? Saas ah waxaa ku samaysay wax la dhaho time travel. Waa xisaabo physics oo saxiix ah.
Ani ilaa hadda waa fahmi laha. Wuxuu taagan yahay 4 sano iyo bar qofka dayax gacmeedka markuu raaco wuu kusii soconaa, 4 sano iyo barna wuu kusoo laabanaa, oo macnaha dhulkuu kusoo laabanaa. Markaasna intaas waxay isku noqonee 9 sano. Qofkii uu ka tegana wuxuu jiraa 23 sano. Macnaha qofkaasi anigu wuxuu iga weyn yahay hadda waxaa ka jartaa 23 sano, waxaa ka jartaa sagaal, 14-aa kuusoo harayso. Ani haddaa hal mar dayax gacmeedka aado oo aa soo laabto, qofka isku da'da ahayn 14 sano moo iga weynaana mise waqtigaa soo gaabana? An wallaahi bila waa ku wareere. Haddaa waxaan fahansan tahay, commentiga noogu soo qor. Muuqaalkeenina intaasuu ku egyahay. Daawashada aa muuqaalka daawateena aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaa bashbashii barwaaqo. Waana idin salaamaa.